Odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Halow Jigjiga oon isbuucan kusoo qaadan doono mashaariicaha horumarineed, gaar ahaan wadooyinka cusub ee laga fulinayo maamulka magaalada Jigjiga. Barnaamijka Halow Jigjiga ayaan xooga ku saari doonaa wadooyinka cusub, faa'iidooyinka ganacsi ay kusoo kordhin doonaan magaalada iyo waxa keenay dibudhaca ku yimid wadooyinkan cusub. Wadooyinkan cusub waxaana wax ka weydiinay shacabka ku dhow agaarka wadooyinka laga wado oo sheegay in ay ka heli doonaan adeegyo badan oo horumarineed, balse wakhtigan ay kala kulmeen dhibaatooyin, islamarkaana ka codsaday xukuumadda iyo laamaha ay khusayso in si dhaqso ah loo boobsiiyo.
Waxaan allaa jidka 30-ka waddadan haddii aan ka sheekeeyo, waxayna haysataa 18 sano. Maalinkii guriga saddex qol oon halkaa ku dhisay ay qaaday, waxaa ka soo kaysa 18 sano. 18-kaa sanaba saddex jeer bay anay barakicisay. Hadda in yar oo qoorada oon badnayn baa ka hadhay gurigaygii. Haddana waxaan abaal ku qabay intaas oo dhammaata, waxayna ii keeni lahayd faa'iido weyn oo tii hore aan kaga gam'i lahaa.
Waddadu si fiican wax fiican bay soo kordhin lahayd hadday dhammaato, laakiin waxaa la isku hayaa ma dhammaanaysaa horta. Waxaa nagu raagay dhammaateedii, dhammaateegii baa nagu raagay. Haddii waddadani dhammaato, waddada keliya ee magaalada Jigjiga kala wadday noqon lahayd, magaalada ta u bilic fiican bay noqon lahayd. Laakiin waxaa la isku hayaa ma dhammaanaysaa, waxaabaan ka shakinay dhammaanshaheedii.
Jidkani in badan buu socday, haddana insha Allahu tacala Ilahi baan ka rajaynayna inuu dhammaystirmo. Ta kale, jidkani waa jid istiraaji oo weyn oo muhiimad badan shacabka u yeelan doona iyo magaalada, gaar ahaan ganacsatada iyo si fiican istiraaji u yeelan doonaa. Oo tusaale ahaan iminka dee dhulkan bannaan oo dhan hadda waa sii wada kireystaa isagoo bannaan, oo kaani ahaanba saan baa cisho kasoo yimaadaa dhulka bannaan. Marka waa mid muhiima in hadhow bakhaaro noqon doonto oo istiraaji aad ganacsi u yeelan doonto, nolol ka soo bixi doonto oo saambuusaha halkaa la dhigto dee biirka soo saari doono.
Jidkan faa'iidada uu shacabka u leeyahay iyo dhibaatada hadda taagan uu ku hayo, faa'iidada uu u leeyahay mustaqbalka waxaa weeye sida kuwa waddooyinkii hore ay inoo keeneen ee hodda ka horba la arkay, la tijaabiyey, ee waddadan afkay nagu soo haysa hadda Xamde ka imanaysa, Ducaali Hotel ay ka mid tahay, oo jidka 30-ka afka soo saaraysa, tanna ku soo daraysa, faa'iidada ay keentay faa'iidadaasaa kow ka ah.
Jidku 30 buu ahaa, wuu naga dhammaaday, waana problemkiisii waanu ka baxnay. Horumarka iyo wanaagga iyo waddadu waxay leedahay waanu fahansannahay, dad reer magaalaanu nahay. Laamiga qof Ilaahay siiyan baa laami heli kara, straight laami. Waanu ku faraxsanay, waanu soo dhawaynaynay, wax caqabad kamaanaan qabin. Ilaa up to now carruurtayadii baan ayay baanu noqonaa ilaa anaa waddada waxaan ka yaabanahay ilaa cimri intaanu dhimanayna inay daba socon doonto waddada.
Waddadan faa'iido badan bay leedahay haddii hore loo dhiso oo lagu dhaqsado. Faa'iido aad bay u faa'iido badan tahay oo waddadii isku xidhisay suuqa iyo baabuurta badanna waddada ay marto weeyaan, rikaadka u dhaxaysa saylad iyo suuqa. Marka waddadan marka dhibka ay leedahayna waxa weeyaan marka ay bilaa roobka noqoto boodh bay noqonaysaa. Marka roob markuu dao ay fiican tahay, markaana dhiiqaa la marayn, marka kale roob qaadana waxay noqonaysaa boodh bay noqonaysaa, boodh baa naqarsanaya.
Wakhtigan iminka aan taagannahay ee hadda la bilaabay, dhibka aan kolkii hore dhibkaa kumaba anaan qabin. Wakhtigan waxaa nalaga jeexay waraar dheer oo saddex shuba oo shan afar jooga oon dadka bila'aadanka iyo haweenkayga ayna ka dhaqaaqi karayn. Roobabaa yimiday, biya daad baa soo buuxsamay. Midka kale waxaa nooga daran ciyaalkii oo dhan baa ku dabaalanaya, cid naga celsan waan la waanay. Dhagaxii kolkaan la hadallana wayna dhagax tuuraan. Hawsha aan ku qabno iyo rafaadka aan ku qabno Ilaahay unbaa xisaabi karaa.
Waxa weeyaan maamulku isagaa indho dheer leh, waddadan dadka wadaa il dheer ha u yeesho oo ha ku daba taagnaado. Waddadan waa waddo halbowla, waa waddo fiican, waa waddo magaalada qurux soo kordhinaysa, laakiin maamulku waa inuu dadka wada ku dabagalo oo hawsha noo ilaaliyo shaqada. Biyaha dhinacyada laga jeexay waraarada, curyaamiintu kama tallaabi karto, dadka lugaha li kama tallaabi karaan, carruurtu aqalkooga intay ka soo baxaan waddada kale ma mari karaan. Jidad waaweyn, waraarro waaweyn baa laga jeexay, waana lagaga tegey. Dhibaato weynna dhinacana way naga haysaa. Dowladdu bal indho dheer ha u yeelato arrintaa, ha soo fiir, ha noogu dhammayso oo arrintaa waddada si fiican ha noogu dhammayso.
Waxaan leeyahay intuu socdo kole dhib badanna u dhex socdaa, dhibkaana in laga taxadiro, dadaal lagu dhex wadaa fiican. Oo hadda iminka waxaan dhinaca iga xigaa waa waraar.
Halkaa hore oo kale waxaa jira gebi dheer oo la dhisay, se laakiin shacabku waa inay weli fahmin, oo xaafadihii ku xigay oo kale dee waaba la qariyeyba, oo dee inay fooq soo kiciyaan mooyaane gaadhina ma mari karo, dadna ma mari karo. Waa halkaa gidaar halkaa hora. Marka taa lafteeda dee shacabka hadda iminka waddan kale ee degan arrinkaa mayna fahmin, nin kastana uu ka xanuunsadaa. Taana dowladdu inay fiiriso.
Horta jidka 30-ka sidiisaba wuu taagan yahay iminka, wax hawloo ka socotaa ma jirto. Intan annaga noo muuqata ee ku beegan ilaa iyo laga gaadho sayladda ilaa iyo xaggaana waddadii kaalinta Nayl ku beegaysay, wax shaqo oo ka socotaa ma jirto. Muddo uu taagan yahay, dowladdu inay la socotay in kalena war uma hayno. Ta kale waxaa ka jira drainage-ka la samaynayo, drainage-ka waddooyinkii hore la sameeyey waxaa weeye Soomaalidu qushaash bay ka soo saaraan meelahan. Drainage-kaasi qushaashka wuu qaadi jiray kii hore Jaynuhu sameeyeen. Kan maanta waxaad mooddaa inuu drainage-ku yar yahay. Xabad bacoo qushaasha islaan hadday soo qaaday dhex dhigto, wuu xidhmayaa biyihii. Waa caqabad taagan inta goorgoorta in la xalliyana u baahan. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa sida kuwii kaleba loogu anfacay intanna lagu anfaco, laakiin hadda way taagan tahay. Muddo maanaan arag wax ka shaqaynayay wax wadwada.
Wakaa waad arkaysaa, roob hadduu doo carradaasi way qaadaa. Bulaacadda waddadii ugu weyneed ee bulaacadda ay hormarta, biyaha ugu weyne magaalada xaggana lagu soo ay ku socdaan. Hal ilmo halkaa mari karaa male. Qof rabadaankii waanu weynay, wax xataa xabad biyaha wax dukaanka nooga soo qabta meelaanu marnaanu weynay. Caqabadda waddada naga haysata waxaanu dowladda ka baryaynaa oon ka codsanaynaa oon weydiinaynaa oo dowladda hoose, duqa magaalada hadduu codkayga daawanayo, si dheer iyo si gaaban labadaba waxaan dowladda aanu ogeysiinaynaa, annagoo shacabkii xaafadda sideedaad nahay, inay naga dhameeyaan waddadan.
Bilicda magaala aad u soo kordhinaysa, aad bay u fiican tahay in lagu dhaqsado baasha laaminimadeeda. Ganacsigeedu weli waa iska yaryahay oo ganacsi badan weli ma leh, se laakiin waxaan rajaynaynaa in laamiga si dhaqsaa looga dhigo.
Heer maya waxaan gaadhnay intaan iska rogooyin qaadanno inaan dib iskaga aasno. Haddana waxaan tixgelinay maamulka iyo dowladda sharafta leh. Marka waxaan leenahay si deg deg ah nalooga soo gaadho, wax nalooga qabto. Cabashadaasaan horta waxaynaynaa.
Waddadu kolley khayr iyo dee dhibaato way leedahay in la dadaal lagu sameeyo. Jidkani waa jid weyn, magaalada cirif kasta uga baxa. Hadda anu qaybta xagga hore yaa ka deganaya. Waxaan rajaynayaa meel kasta oo bannaan ama guri kastoo dhisan oo jidka haystaay waa istiraaji. Hadda afar afar sano dad uu sii kiraysnaa baa jira mustaqbalka darteed uun, maadaama uu anfac badan keeni doono haddii Ilaahay nin uu lacag weyn u soo saaro iyo in uu lacag yarba u soo saaraba. Bulsho kale oon xitaa aan aagga deganayn oo meelahaasa intay timaado kiraysan doonta, oo ku saambuusa ku iibiya, ku dhar ku iibiya, ku wax ku iibiya, intan degan ee kiradooda anfacaysa iyo in kaloo kasii kiraysato oo wax ku iibsata. Marka jidku waa jid mustaqbal ah. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda sharafta leh, inay si dhaqdhaqaaq hor leh iyo dadaal hor leh la muujiyo, oo hadda waayahan wax ka shaqeeya ma aragno. Markaa shaqaale iyo cidda ku shaqa leh inay si horu dardargeliso, wixii dhibaataana ay had iyo jeer dhex socoto. Dad baa ku kufa meel kasta waddooyinka iska gudbaan, in wax la saaro oo dadaal la muujiyo.
Arrintan iminka taagan waa wixii oo weli aan waxba ka socon. Drainage-kaasina cilladiisu ta ugu xun ay tahay oo wax yar oo qashin haddii la dhex dhiga biyihii ayna soconayn. Kuwa hadda waddadan Ducaale iminka igu beegan ee la sameeyey, meesha drainage-ku marayo, qof hadduu saa u dhex istaago, qof hadduu saa u dhex istaago, wuu mari karayaa. Tan kale iminka xagga laga sameeyey waad arkaysiin, hadda way nii muuqataa. Halkaa weeyaan, halkan weeyaan drainage-ku, waka halkaa iminka ay dadku fadhfadhiyaan. Drainage-keedu wuu yar yahay. Drainage-keedu markuu yar yahay, gadbad qushaasha hadday islaamii dhex dhigaan, biyihii way xidhmayaan. Caqabadda joogaa marka waa taa. Faa'iidadeedana in mustaqbalka ay faa'iido fiican noqoto markay waddadan iyo tan isku biiraan, Washington bay noqonayaan xaafadaani.
Faa'iido qurux badan bay leedahay. Waxa weeyaan laba laami weeyaan. Waa faa'iido qurux badan, waa faa'iido Ilaahay ninku Ilaahay siiyey waxa weeyaan ka faa'iidaysan kara weeyaan. Ilaahay baa laga helaa iyo dowladdayada. Markaa dowladdayada waddadiina siisay oon amaawiirtii qaadanay oo guryahaygii duminay oo iminka waxaan ku yidhi dhibaatadaana haysato, haddana hadduu ilmo kaaga dhinto bulaacadda iminka aniga la imariyey, jidka 30-ka laamiga weyn ee Waraabasalaam biyihii ka soo baxayay magaalo dhan ba halkaa mara. Albaabkan iminka waan xidhay, albaab yaroo jiingada halkaa kala baxay. Markaa duqa magaalada, maamulka, waxoo dhan waxaan ka codsanaynaa waddadan si dardar inay nooga dhameeyaan, annagoo Ilaahay subxaana watacaala dhibaatana nagu tusin, si farxadlan inaan usoo dhaweynaan rabnaa waddada yadan. Waxaa faa'iido igu jira G+5 ama waxaan rabaa inaan ka dhisto, inaan ka dhistaan rabaa.
Inaan ka miro dhaliyaan rabaa. Ilaahi subxaana watacaala baa waddada i siiyey, marka inaan ka faa'iidaystaan u baahanahay, waan rajaynaya haddii naftu gaadho, insha Allah.
Jidka 30-ku faa'iidada uu yeelanayo haddii la dhammaystiro oon ku guulaysano, insha Allah waan ku guulaysanaynaa. Waddadan oo kale waxaa la yidhaahdaa daa'iri. Daa'irigu waxa weeyaan waxa magaalooyinka waaweyn ku soo wareega, u qaybiye gawaadhida waaweyne ay marto, ganacsiga oo dhan baa mara. Waddadan waxay noo yeelan lahayd faa'iidada ugu weyn ee magaalada Jigjiga ah ayay yeelan lahayd. Waxaa ii hadhsan malaha 10, 30 mitir waxaan gaadhayn dhanba kolkiisku celcelisa. Intaasi waxay ka qiimo badnaan lahayd haddii waddada la dhammeeyo 400 oo kaaramatir ama 800 oo kaaramatir oo iga dambeeya ka qiimo badnaan lahayd. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah, Ilaahayna aan ka rajaynaynaa, maamulka iyo dowladda federaalka baan ka rajaynaynaa inay si deg dega tallaabo uga qaadaan faa'iidada ay leedahay ee ku waddadan ganacsiga ku baaqanaya in hore looga soo gaaro oo la dhammaystiro. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Axmed Cumar Cabdulaahi, oo aan waraysi kula yeelanay xafiiskiisa, ayaan wax ka weydiinay waxa keenay dibdhaca waddooyinkan, faa'iidada laga heli doono iyo xilliga ay ku dhammaan doonaan.
Guud ahaan magaalada waxaa ka socda mashaariico runaantii aada u waaweyn. Mashaariicaha waxaa ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha ama kaabayaasha dhaqandhaqaale. Kaabayaasha dhaqandhaqaale waxay iskugu jiraan saddex nooc bay iskugu jiraan: waa horumarinta jidadka iyo laydhka iyo sidoo kale biyogelinta magaalada. Marka saddexdoodaba waxoogaa baan ka taaban doonaa insha Allahu. Dhanka laamiyada, hadda waqti xaadirkan guud ahaan waxaa ka socdaa ilaa toddoba jid baa ka socda. Shan ka mida waxa weeye maamulka magaalada Jigjiga ayaa hadda wada, laba ka midana federaalka ayaa wada. Guud ahaan marka la isku daro shantii hore dhammaatay iyo toddobadan hadda socota, intii isbeddelka ka dambeysay, waxay dherarkooda dhannaan doonaan 28.8 kilomitr qiyaastii meelahaasay dhan tahay. Inta hore dhammaatay waa 10.6 kilomitr. Inta hadhay hadda waxa weeye waa 18 kilomitr dhibic iyo said. Marka toddobada jidee hadda waqti xaadirkan socda, afar ka mida waxaan ka afar ka mid a mashruuca UIDP ayaan kusoo wadnay. Waxaa la yihahdaa ready for asphalt baa la yihahdaa. Waxaa loo diyaarinayaa laami baa loo diyaarinayay. Marka mashruucan UIDP gu wuxuu ogol yahay ilaa in biyo mareenkii, earthworkii oo shaqadii caradii iyo wixii laga soo shaqeeyo, inta laamida saaridda unbayna unbuna mashruuc ogolayn inta kale o dhan. Marka guud ahaan afartaa jid waa maamulka magaalada Jigjiga oo hadda uu dhamaystiray. Hadda waxaan si wada jira toddobaadkii dhawaa aan usoo wada marnay annaga iyo xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo shirkaddii hore gacanta ku haysay, consultantigii dabagelayey mashaariicaha, inaan hand over samayno oon wareejino, oon ka wareejino waktigoodii, maadaama aan dhamaystirnay. Marka sida la wada ogsoon yahay, in laamidii la saaro xukuumadda ayaa naga caawinaysay. Xafiiska horumarinta magaalooyinka waxuu hadda dhowaan sameeyey tartan furan afartan laami in laami sidii loo laamida loo saari lahaa. Marka si guud waxaa ku guuleysatay shirkadda la yihahdo CCECC oo laga leeyahay dalka Shiinaha. Shirkaddii hore gacanta ku haysana waa CCCC, iyadna China bay ahayd. Waqti xadarkan iyadu markaa waxay ku hadhay hal jid bay ku hadhi doontaa, oo jidka neersiga oo 100% mashruuc maamulka magaalada Jigjiga uu dhisi doono, uu gacanteedana ku haya, haddana meel fiican maraysa. Labada marka waxaan sameynay, waan soo tira koobnay, cabiradii baan soo sameynay, wixii o dhan baa lasoo wada waxeeyey. Kadib marka waxaan kala seexan doonaa hand overka iyo waxyaabaha inaha yaryar ee inay tahay shirkaddu in 3 cisho soo socota inay ku saxdo meelahay wax ka heli jiraan ayaan soo wada qornay, si wada jiraan isla qaadanay. Hand overka waan samayn doonaa. Si guud mashaariicahaasi way dhaqaaqi doonaan, muddo 9 bilood ayay kusoo koobi doonaan. In la hormariyana 800 oo milyan said something baa ku bixi doonta, hadda loo qabtay waqtiga hore. Marka si guud kuwa mashruuca UIDP ga laamiyada aan ka wadnay halkaasay marayaan. 9 bilood gudaheed baa lagu soo waxayn doonaa. Shirkaddii CCECC marka horeba hal jid bay noo wadeen iyagu, waa jidkan federaalku wado, jidka Harmukaale ka imanaya, Tulli soo maraya, Town partiga ama magaalada qeybteeda 3.7 kilomitr oo magaalada gudaheega ayay hadda noo wadaan. Si gaara waxaan u siinay engineering cambi, cambigii ay degi lahaayeen baan hadda siinay. Waxaan ku wareejinay sidoo kale goobtii ay carrada ka soo qaadan lahaayeen, goobtii crushka ay ka qaadan lahaayeen. Muddo 9 bilood gudaheedna heshiisku wuxuu yahay in lagu dhammaystiro afartaa jid. Jidka kale isaguna neersigu isagu waa ka horeyn doonaa. Hadda isaga wax yar baa warsan, laamidii keliya ta in la goglo unbaa waarsan. Hadda waxay wadaan, waxa socotaa base coursiga baa socda. Base coursiga waxa ku xiga waxa weeye waa laamidii in la goglo unbaa hadhan. Isaga meel fiican buu marayaa jidkaas, ka horeeya jidadka kale. Jidka kale 30-ka isaguna runaantii ahmiyad ballaaran magaalada u leh. Runaantii isaga waxuu marayaa meel fiican buu isaga laftiisu marayaa. Hase haatee dib u dhac waxoogaa ayaa ka jira. Shirkaddana kolley marar badan baan la kulannay. Haddana waxa weeye inay habeenkii ay ku daraan oo night shiftiga xitaa intay shaqeeyaan waqti kooban lagu soo dhameeyo. Muddo hadda waxa u dhiman inay ku soo dhameeyaan muddo aduu ilaa 6 bilood meelahaas ayaa hadda qiyaasteeda ayaan jeclay inay u dhiman tahay, inkastoo waqtigii loogu talagalay intuu dhammaaday, hadda wax timeka loogu daray ay tahay waqtigani. Laakiin si guud waxyaabaha hadda iminka waxoogaa roobabka iyo waxyaabahan kulley saameyn bay iyagu lafteeda leeyihiin. Marka jidkan Harmukaalana isaga laftiisa wuu fiican yahay, meel fiican buu marayaa. Hadda isaga right of waygii o dhan baa laga dhamaystiray. In macnaha isagana drainagekiisi iyo wixiisii inta lasoo waxeeyo, xagga hore laga soo bilaabay shaqadana si fiican loo soo dhaadhiciyo u dhamaato ma dhiman. Marka guud ahaan waxaan ku rajo weynahay inay mashaariicahani ay ku dhammaan doonaan marka la isku wada daro, ka ugu dheer oo ah kuwa hadda laamiyada la saari doono, ilaa 9 bilood inay ku wada dhammaan doonaan, kuwa kalena way ka horeyn doonaan insha Allahu. Marka dibidhacana waxyaabaha kulley sababa waxa weeye, waxyaabaha ugu badan ee hadda inta badan sababa waa right of wayga. Mashaariicaha inta badan waxaa la bixiyey jidka contractorka waxay ahayd in loo sii clear gareeyo waddada, lasii dumiyo wadda 30kii mitir ama 25kii mitir ee loogu talagalay oo dunsan in lagu wareejiyahayd. Tiinama mayna dhicin. Inta badan waxaa dadaal badan baa la sameeyey, culeysyo badan baa la geliyey, iyadii oo contractorka gacanta ku haya ayaa lagu dulduminayay. Taa lafteedu delay bay keentay waddooyinka dhammaantood, gaar ahaan jidka neersiga. Waxyaabaha ugu badan ee hadda dibdhaca keenay waxa weeye taasaa kow ka ah. Roobasha lafteedu inta badan da'aanaa kulley saameyn bay leeyihiin iyana badnaanin. Marka inta ugu badan waxyaabaha xagga aadka dibudhaca waxyaabaha aad ku keena waa waxa weeye waxa la xidhiidha guryihii oo ku dhisnaa. Jidka 30-kuna wuxuu la mid yahay kuwan buu la mid yahay, oo inta badan waxa weeye magdhowgii. Waxa weeye guri marka la duminayo waxaa qasab ah in qofka la siiyo magdhowgiisii 70% haddii dhulku ka kacayana in la siiyo meel kale uu dego, gurigaana loo qiimeeyo. Marka inta badan waxaa jirin waxaa dib dubaca keenay waxaan la sameynin magdhowgii oo inta badan jidka 30-ka raagay, iyo shirkadda lafteeda gacanta ku haysay oo iyada lafteeda dibadhac waxyaaba dhinaceeda oo ka yimiday. Marka waxaan sameynay in hadda la dardargeliyo, habeenkiina lagu daro shaqada, night shiftiga lagu daro, crash programka waxaa la yidhahdo engineeringa kulley la isticmaalaa, la waxeeyo shaqooyinka labadii shaqo ee is ag socon karto o dhan in kol la wada wado, waqtiga loogu talagalay wixii laga dhex saari karo timena laga dhex saaro. Guud ahaan ayaa weeyi. Marka si guud marka hadda eegto, habsanadii faraha badnaa hadda way ku baxeen, meelo fiican bay mashaariic u marayaan, gebagabay taagan yihiin. Insha Allahu sida ugu fiicanna way ku dhammaan doonaan. Laamiyadani marka ay dhammaadaan waxyaabaha ay soo kordhin doonaan waxaa ka mid ah bilicdii baa ka mid ah, dhaqaalaha laftiisa oo ay kobcinayaan baa ka mid ah, nolosha lafteeda oo dhaqaalihii kor hadduu kaco noloshii lafteeda waa isbedeli. Aaggaasi wuxuu noqon doonaa aag maaragtay nolosha lafteedaba mid ka dhigta si sahlan oo maaragtay waxyaabo fara badan oo markii hore dhibaatooyin fara badan oo ama xanuuna ama waxyaabo badan oo laga qaadi jiray waddooyinka qaarkood ayaa laga raysan doonaa. Jidka 30-ka oo kale waxaan ognahay boor badan baa ka kaca, gawaari fara badan baa marta waqti xadarkan. Xaafadahaasi cabashooyin badan bay ka qabeen muddo dheer. Marka alxamdulilah weeye, hadda waxay marayaan meel fiican bay mashaariicu marayaan oo hadda beyskii hadda la marayaa, base coursigii iyo meelaha qaarkood drainage-yada oo hadda si deg deg u wada xidhiidhiyo aan nidhi in la xidhiidhiyo. Marka wax fara badan bay soo kordhin doonaan marka laga yimaado bilicda magaalada gudaheega. Waxaan ognahay shantii laami ee maanta soo timida lafteeda waxyaabaha ay sahleen baan garan karnaa. Traffic jambiga hadda jidka weyn baa gebigiisa la wada mari jiray. Maanta markaad marayso jidka Ducaale.
Eed ayar ka weecan marka dhinaca jidka 30-ka u kacayso, halkaasaad mari. Isla wadooyinka kale dhinaca hoos magaalada u galaya haddaad rabto, jidkaabaad mari. Ciddii kale waxay mari Ayardega iyo si yaroo fudud loo maraya wadooyin waaweyna. Wadadan Kaaramarna Wajaale iyo iyaduna lamida, jidkii jaamacadda lamida, jidka Sheekh Nuur Ciise lamida. Jidad kaleo dhan waxay sahleen isku socodkii. Si yaroo fudud baa loo marayaa, si yaroo sahlan baa loo marayaa. Cidhiidhigii faraha badnaa iyo saxmadii faraha badnayd baa ku tegeysa. Marka laga yimaado dhaqaalaha iyo bilicda iyo howlaha kale aan ka sheekeynayna, marka laga yimaado, marka si guud waa laga maarmaan. Waxaa shayga ugu horeeya ee in magaalo markay dhisanto la rabo waxaa kow ka ah in wadooyinkeeda la qurxiyo, la ballaariyo, laamiye laga sameeyo. Marka tabtii magaaladu way qaaday, meel fiican bayna maraysaa. Waxaan ogsoonahay intii ka horeysay magaalada waxaa laga hirgeliyey waa 10 kilomitr wey gebi ahaan 30kii ee ka horreeyey ee intan hadda isbeddel ka hor 10 point kilomitr marka laga reebo waa laamiyada concrete-kan ka hadlayaa ee la hirgeliyey. Marka laisku daro, marka waad garan kartaa 28 kilomitr ama 29 kilomitr intay leekaan doonaan. Marka si guutaa weeye. Magaalada waxaa ka socda iyadana sidoo kale laydhkii. Waxaan ognahay magaalada inayna iyadna laydhka soo harin, laydhkuna laga maarmaan yahay. Ballaarinta laydhka gaar ahaan magaaladu waxay u baahan tahay in investment laga hirgeliyo, oo maalgelintaasi waxay u baahan tahay industry manufacturing in laga hirgeliyo. Waxay u baahan yihiin laydh bay u baahan yihiin, laydh xooggan oo intii loogu talagalay ayay u baahan yihiin. Magaalada waqti xaadirkan waxaa ka jira 20, 25 MVA ayaa magaalada hadda waqti xaadirkan quwadda korontada ay haysata waa intaa. Si guud mashruuca hadda World Bank iyo si guud iyo isku tegey oo kulley laga hirgelin doonaa jira magaalada. Mashruucaas waa ballaarinta leyrhka magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kale, Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo magaalooyinka kale dhinaca kasi xiga ayaa xitaa looga ballaarin doonaa. Waa Jigjiga Station 2 baa la samayn doonaa. Hadda waxa weeye already site-kii baan ku wareejinay in stationkii la dhiso, la waxeeyo designkii. Hadda ya bilowgii hadda tusaalehaan way bilaabi doonaan maalmahan fooda inagu soo haysa. Wuxuu ka koobnaan doonaa tusaalehaan oo kale hadda warshadda leyrhka ee magaalada ku taalla, xaafadda 13aad bay ku taallaa. Tan quwadda 25 MV weeye hadda waxay la isticmaalaay. 25-ka waxaa laga dhigi doonaa 63 MVA ayaa laga dhigi doonaa, halka 25 iminka waqti xadirka ka tahay. Isla markaana hal station oo kale oo 63 ah iyo isagana lagu dari doonaa, oo halkee qabalaha 13aaduna waa laba. Kii 25-ka waxaa loo kordhinayaa 63 MVA. Ku kaloo isla halka agtiisa isla qabalaha space ka banaan baa laga dhisi doonaa, isaguna 63 MVA. Jigjiga 1 baa la odhan doonaa stationkan. Stationka kale ayaa ku ooli doonaa qabalaha Dudaydii ama qabalaha 27aad buu ku yaalaa, iyo hadda laga dhisi doonaa. Isagana waxaa laga sameynayaa laba min saddex min 63 MVA. That means waxay ka dhigan tahay 50-ka sane ee soo socota magaalada Jigjiga layr uma baahanayso wax expansiona oo meel kale quwad looga keeno oo u baahanaysa ma jirto, waayo 25 bay waqti xaadirkan isticmaashaa, afar jeer oo min 63 ay heli doontaa. Marka mashruucaas uu bilaabmay, World Bankiga naga ayaa maalgelinaya. Meel fiican buuna hadda waqti xaadirkan inay hadda bilaabaan. Toddobaadkii u dambeysay baan hadda annaga iyo xafiiska waraabka iyo xafiisya isku dhafan aan ka wada shaqaynaynay. Meel fiican buu marayaa.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afbeeri doonaa barnaamijka Halow Jigjiga oona kusoo qaadanay jidadka cusub ee laga wado magaalada Jigjiga. Tan iyo intaanu mar kale hawada dib ugu kulmi doonno, annagoo isku duuban waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.